Wamasasnaa waxaanu marsanay adiiba cadarkii. Falamaa kaana yowmu tarwiyati, maalintii biyo dhaamiska markii la gaadhay, ahlalnaa bilxaji, xajkii baan xarmanay. Wa kafaanaa waxaa nagu filaaday addawaafu alawalu, dawaafkii hore, bayna asafaa waalmarwati aan dawaafnay. Faamaranaa rasuul lahi, rasuulka ilahi waan amray sala allahu alayh wasalam, an nashtarika inaanu ku shirkowno fi libili, geeli inaan ku shirkowno, inaan ku shirkowno. Oo halkan maxaa weeye? Waa meeshaan sheegayna wakafaana adawaafu alawal bayna asafa walmarwa. Nabiga iyo dadkii la socday ee ahaa qaariniinta ahaa, hadyada waday, markii ay dawaafeen dawaafulquduumkii, markay dawaafeen xaggey u gudbeen? Waxay u gudbeen ila safa walmarwa bay u gudbeen. Dawaafkii Safa iyo Marway sameeyeen. Marka dawaafkaasi waa u tirsan yahay bayna Safa walmarwa, waa u tirsan yahay iyaga. Laakiin dawaafkii ay Kacbada ku sameeyeen muxuu ahaa? Dawaafulquduum buu ahaa. Markii dambe ay yimaadaan waa kan leh wakafaana adawaafu alawal bayna Safa walmarwa. Marka dambe maxay samaynhayaan? Un dawaafka beytka bes bay samaynhayaan, Safa iyo Marwa uma noqon hayaan, mar labaad ma samaynhayaan. Waa qoladii maxay ahayd? Qoladii dadka hadiyada waday wey. Ahlalnaa bilxaji, xaj baan xarmanay. Wakafaanaa waxaan ugu filaday adawaafu, dawaafkii alawal eray bayna Asafa walmarwati. Fa amaranaa rasul lahi, wuxuuna amray sala allahu alayh wasalam, an nashtarika inaan wadaagsano fi libili, geeli iyo walbaqari, kullu sabcatin, toddobadii la arka oo mina annaga naga mida, fii badanatin, toddoba annaga naga mida sac, toddoba annaga naga mida neef geela, saas wey. Qaala waxadathana Maxamed bn Xaatim qaala xadathana Yaxya bn Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayrin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi amaranaa annabiyu, nabigaana faray sala allahu alayh wasalam, lamaa axlalnaa, markaanu xalaalownay, dadkanagii cumrada xajkoodii cumro u bedelay markaan xalaalownay ayuu rasuulku na faray. Muxuu na faray? An nuxrima, inaan xarmano, idaa tawajahnaa, markaan u jahaysano, ilaa Minan, Mina markaan u jahaysano. Oo Mina goormay u jahaysanhayaan? Mina waxay u jahaysanhayaan maalinta sideedaad markii la gaadho. Dadku way xarmanhayaan, xaj baa la xarmanhayaa. Markii xaj la xarmado Mina la aadhaya. Marka maalinta sideedaad baad xajka xidhatay, xaggeed aadi? Mina. Mina yaad habeenkaa seexan. Subaxdii xaggeed u kalihi? Ilaa Carafa aad u kalihi. Haddaan ku xajisinayaa ya inaan ku idhaah maalintii sideedaad baa xajkii la xarmanhayaa. Maalintii sideedaad baad xaj, horta maalinta sideedaad waxaad joogtaa Makaad joogtaa. Maalinta sideedaad baad xajka xidhan, waad bixi. Habeenka xaggee tegi? Minaad sii tegi. Minaad habeenkaa baryi, waa habeenka sagaalka, ogow, habeenka sagaalka. Subaxa sagaalaad baad bixi ood Carafe istaagi. Carafe markaad taagnaato, gabalku markuu dhacaad ka bixi. Habeenka 10-ka ah xaggee joogi? Musdalifa. Musdalifa subaxdeeda xaggeed u kalihi? Minaad usoo kalihi. Haddana Minaad 3 habeenoo dambe joogaysaa, oo ah qofkii yani anafr yani thani samaynhayay. Haddii kalena labay kugu filan tahay. Marka aan ka wadno, markaas waxaan rabaa inaan xajkii aad muxuu aha mugdiga kaaga baxo, gebgebta ay kaa noqoto. Maarta lamaa axlalnaa, markaanu xalaalanay ayuuna amray an nuxrima, inaan xarmano, idaa tawajahna, markaanu ujahaysano, ilaa Minan, Mina markaan ujahaysano. Oo markaas yani iyaga nabiga iyo waxay deganaayeen Maka iyo Mina meel udhaxaysay deganaayeen. Maka iyo Mina meel udhaxaysa Abdax la yihahdo ayay deganaayeen. Marka markii ay Abdaxna waa guryahoodi iyo meesha deganaan weye, halkaasay ka bilaabahayaan. Marka maxay ka bilaabahayaan? Xajkooda yani xarmashadii iyo halkaa ka bilaabahayaan, ila halkaasay degan yihiin. Idaa tawajahnaa ilaa Minan, markaan ujahaysano. Qaala wuxuu uhi faahlalnaa, waanu xarmanayo, min alabdaxi, waa deegaankii marka ay deganaayeen wey. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Xaatim qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can ibni Jurayjin xa waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Moxamed bna Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayrin anahu samica Jaabir bna Cabdillahi buu maqlay radia allahu canhu oo yaquulu le lam yaduf annabiyu, nabigu ma dawaafin sala allahu alayh wasalam, walaa asxaabu, asxaabtiisu bayna dawaafin bayna asafa walmarwata ilaa dawaafan waaxidan, hal mar bay dawaafeen. Markii u horreysay soo galeen dawaafulquduumka ay sameeyeen, markaa keli ah ayay dawaafeen. Zaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Maxamed bni Bakrin dawaafahu alwal, dawaafkiisii hore ee uu markii uu soo galay uu sameeyey besa buu ku kaaftoomay. Markii dambey soo noqdeen maxay sameeyeen? Un dawaafu lifaadihi basay sameeyeen. Qaala waxadathanii Maxamed bni Xaatimin qaala xadathana Yaxya bni Saciidin can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Caطaa'un qaala samictu Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma fii naasin macii, aniga oo dad kale ay ila jiraan. Qaala wuxuu yihi markaa Jaabir ahlalnaa, waanu xajinay, asxaaba Muxamedin yani akhusu, waxaan gaar yeelahayaa.
Asxaaba Muxamedin, Muxamed asxaabtiisi baan gaar yeelahayaaye. Ahlalnaa waanu xajinay, asxaaba Muxamedin, akhusu asxaaba Muxamedin baan gaar yeelahayaaye sala allahu alayh wasalam, bilxaji xaj baan xarmanay, khaalisan oo gaar ah, waxdaw keligiis, xaj keli ah oona cumra la soconin ayaanu xajinay. Dadku ma saasay wada ahaayeen? Ya maya, saa ma wada ahayn dadku. Dadna cumro gaaray xidhnaayeen, dad xaj gaaru xidhnaa, dad qaaraniin bay ahayn, xaj iyo cumre isku darnaayeen. Marka intii xajka xarmatay unbuu markaas ay intana sheegaysaa markaa khaalisan waxdahu keligiis. Qaala wuxuu ihi Cadaaun Cade, qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu ihi: faqadima nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alayh wasalam, subxa raabicatin, subaxii afraad, madad ay tagtayoo min Dilxijati, Dilxija subaxeedii afraad ayaanu soo galay. Subxa raabicatin madat min Dilxija, isagoo afar subxood ay ka tagtay Dilxija ayaanu soo galay. Fa amaranaa, wuuna amray rasuulku, an naxilla, inaan xalaalowno ayuuna amray. Qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi nabigu: xilluu xalaalooba, wa asiibu asiiba oo annisaa haweenka. Ninkii xaas watow, xaaskaaga waa inaad u galmooto, saasuu yihi. Xilluu xalaalooba oo wa asiibu asiiba oo annisaa haweenka. Qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi: walam yaczim, kuma adkaynin, calayhim korkooda kuma laaziminin, haweenka u galmoonshahooda kuma laaziminin. Laakiin in xajkii iyo xajkii in loo bedelo cumro loo bedelo wuu ku laazimiyey taas, oo wuxuu yihi qofkan hadyo wadini waa inuu xajkiisa xaj u bedelaa. Laakiin meesha maxaa inoo yaalla? Xilluu wa asiibuu, xalaalooba oo asiiba haweenkiina u galmooda. Qaala Cadaba wuxu uhi: walam yuczim, kuma laaziminin, calayhim korkooda markaa iyada ah kuma laaziminin, walaakin axallahuna lahum, axallahuna waa xalaaleeyey haweenkii, lahum raggii buu u xalaaleeyo, inay xalaal ay haweenkooda u yihiin buu u sheegay. Faqulnaa waxaanu isnidhi annagii, iyaga baada hadlaya, faqulnaa waxaanu isnidhi: lamaa lam yakun baynana wa bayna Carafata, markii aynan ahaanin annaga iyo Carafa dhexdeeda ilaa khamsatun, afar, shan beri, shan beri mooye, markaynan annaga iyo Carafo waxba noo dhaxaynin, ayuu amaranaa na amray rasuulka Ilaahay an nufiida. Halka haddaan kugu celiyo, faqulnaa waxaanu isnidhi, markii amarkaa uu nabigu ku soo rogay ee ku laazimiyey ayaa waxuu yidhi: faqulnaa waxaanu nidhi, lamaa waktigii lamna yakun uusan ahaanin baynana wa bayna Carafata ilaa khamsun, shan habeen mooye, ayuu amaranaa na amrayaa rasuulku an nufdiya ilaa nisaa'inaa, haweenkanagii inaanu gaadhno, haweenkanagii inaanu gaadhno oon la seexano oon wax u raadsano ayuu na amrayaa rasuulka Ilaahay. Oo fanaatiya aan tagno, waa warkoodii, oo fanaatiya aanu tagno Carafata, Carafo, taqduru xaal ay da'ayso oo ay dhibcayso oo madaakiirunaa cawradanadu almaniya mini ay da'ayso, annaga oo minidii aanu xalay haweenkanaga aanu u galboonnay ay naga dhibcayso. Macnaha yani uu dhow yahay ninkii intuu maanta caawa oo cawadii sideedaada u hoyday Maka xaaskiisii arkay, kadibna habeen beri dambe oo kale tegahaya, markaa Carafo tegahaya. Arrinta waa saas wey. Fanaatiya aan tagno Carafata, Carafa, taqduru iyadoo ay dhibcayso madaakiiruna cawradanada almaniya mani ay dhibcayso ayuu maaratay ayuu rasuulkiina amray, saasuu yihi. Qaala wuxuu ihi markaas Cada, yaquulu wuxuu ishaaray, yaquuluda ishaare u qaado, yaquulu waa ishaaray Jaabirun Jaabir, biyadihi gacantiisii buu ku ishaaray, kaanii anigoo andura aan firinayo ilaa qawlihi qowlkiisii, ilaa qawlihi ishaaradiisii haddana, ilaa qawlihi ishaaradiisii, biyadihi gacantiisa uu ku ishaarahayey, yuxarikuhaa isaga oo dhaqaajinaya, isagoo dhaqaajinaya. Macnaha sida ay uga dhabcaysa minidu ay uga dhabcaysa cawradooda ayuu markaa ku ishaarahaya, yuxarikuhaa isagoo dhaqaajinaya. Qaala wuxuu ihi: faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alayh wasalam, fabayna faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu alayh wasalam, fiinaa dhexdanaduu istaagay. Faqaala wuxuu ihi: qad calimtum, waxaad og tihiin, annii anigu oo rasuulka Ilaahaya atqaakum lilaahi, Ilaahay xaggiisa ka isugu dhowris badan inaan ahay, wa asdaqukum, ka ugu run badan, idinku run badan inaan ahay, wa abarukum, ka idinku daaca badan inaan ahay. Walowlaa hadyi, haddii aynan ahayn hadyadan aan wado, la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa, kamaa taxiluuna, saad u xalaaloobaysaan. Walow istaqbaltu min amrii, amarkayga hadduu ii muuqan lahaa, mastadbartu, waxaan dib marsaday, lam asuq, maanan soo kaxayen, alhadya hadya ee faxalluu faxilluu xalaalooba. Faxalalnaa, waanu xalaalownay, wasamicnaa, waanu maqalo, waadacnaa, waanu yeelay. Qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu ihi, qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu ihi: faqadima Caliyun, Cali baa soo galay, min sicaayatihi buu ka soo galay, wilaayadiisii iyo meeshu madaxda ka ahaa. Cali radia allahu canhu wuxuu waali ka ahaa oo uu madax ka ahaa Yaman. Yaman buu jiray marka, Yaman buu isaguna ka soo xajiyey.
Marka waxaa laga wadaa sicaayadan hadda lagama wado tii yani zaka ururinta ahayde, waa midii ahayd wilaayada iyo madaxtinimada ahayd. Faqadima Caliyun, Cali baa soo galay min sicaayati, xaggaas iyo Yaman buu ka yimid isagoo soo xajiyey. Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu: "Bima ahlalta? War maxaad soo xidhatay? Maxaad soo xidhatay?" ayuu weydiiyey. Maxaad soo xidhatay oo ku soo xarmatay? Qaala wuxuu idhi: "Bimaa ahalla bihi nabiyu, nabigi Ilaahay wuxuu xidhay baan ana ku soo xidhay." Oo waxaan idhi rasuulka Ilaahay wuxuu ku xidhay baan anigana ku xidhay. Ahlaltu bima ahalla bihi rasul lahi sala allahu alay wasalam. Saas waa. Marka halkaa culimadu waxay yidhahdeen waxaa ka mid a, yani qofku haddii hebel wixii uu xidhay baan xidhay haddaad tidhaahdo, diyaar bay kuu tahay. Qofka unba waxa uu xidhay, hadduu qiraan yahay, hadduu xaj keligii yahay, hadduu cumro yahay, hadduu mutlaqba uu yahay oo hadhow markaa uu kale doordooranhayo, taasaad ku gowracan tahay. Marka bima ahla bihi nabiyu sala allahu alay wasalam. Faqaala lahu rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Marka halkaas waxaa jirta haddii yani qaabka loo xarmanayo, ifraad waa loo xarman, qiraanna waa loo xarman, cumro keligeedna waa la xarman, sooma? Maxaa kaloo loo xarman? Inaad sida uu Cali yeelay oo kaleeto isagana waa la yeeli karaa, oo tidhahda hebel wuxuu xidhay baan anigana ku xidhay. Marka hebelkaasu waxa uu noqon doono baad waxayn. Laakiin Cali iyo maxay isdheeraayeen Abu Muusa oo inoo iman doona? Waxay isdheer yihiin Cali hadyuu waday, ninka yidhahda Abu Muusana ma wadin, hadye ma wadin. Marka Abu Muusa waxaa la raaciyey dadkii kalea la raaciyey ee lalahaa xalaalooba oo xajkiini bedela oo cumro u bedela ayaa la raaciyey. Laakiin Cali maxaa la dhihi doonaa? Adiga muxuu hadyaad wadaaye, ilaa aad hadyadaas aad ka gowracda hadyada xanibaysa. Markaa isaga hadyada iyada ayaa xanibaysa. Wuxuu ihi faqaala lahu rasul wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: "Fahdi marka adigu hadiya keen, wamkut nagow oo xaraaman, xaraam baad nagaanaysaayoo adiga ma xalaaloobaysid weeye, ma xalaaloobaysid. Wamkut nagow xaraaman, xaal aad tahay mid muxrim ah oon xalaaloobaynin." Qaala wuxuu ihi: waahdaa lahu Caliyun, Cali baa wuxuu u soo hadeeyey nabiga hadaayaa, xoola uu nabigu uu yani looga soo gaday Yaman looga soo gaday oo hadye ah ayaa nabiga loo keenay. Waahdaa lahu Caliyun, waahdaa lahu, nabiga wuxuu u soo hadeeyey Caliyun Cali hadaaya, hadiyooyin. Faqaala Suraaqatu, Suraaqa wuxuu ihi, Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum radia allahu canhu: "Yaa rasuula Allah, alicaamina haada am liabadan? Alicaamina haada?" Yani cumradan loo bedelahay, xajka loo bedelahayo, cumro loo bedelahayo, arrintani ma arrin sanadkan uun bas abaa mise waa mid abad ah? Faqaala wuxuu uhi nabigu: liabadin, abad wey, liabad, abad oo macnaha taas weeye. Alicaamina hada am liabad? Faqaala liabad, abad bay usugnaatay. Ma garanaysaa ninkan kada Suraaq ibni Malik ibni Jucshum? Waa ninkii markii nabigu sala allahu alayhi wasalam iyo Abubakar ay soo baxeen ee Carabu ay iclaamisay, ninkii soo qabta ama soo dila ama kan soo yeela 100 halaad. Ninkii intuu ka daba caydhsaday faraska, farasku dhulka la geli jire, dhiiqan uu dhulka gelahay, dhulka uu liqayay, ninkii isaga ahaa wey. Kada qala waxadathana ibnu Numayr qala xadathana abi qala xadathana Cabdilmalik ibn Abi Sulayman can Cadaain can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: ahlalnaa, waanu xidhanay, maca rasuulilahi, rasuulka ilahi maci sala allahu alay slam, bilxaji, xaj baanu soo xidhanay. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay Makata, Maka, amaranaa, wuxuuna amray rasuulku an naxila, inaan xalowlowno, oo wanajcalahaa, aan ka yeela xajkii, wanajcalahaa, aan ka yeelno xajkii, cumratan, cumro aan ka yeelno. Fakabura, waxaa weynaaday, daalika arrinka, calana, annaga nagu weynaatay inaanu xajkanagii cumro u bedelo yaa nagu weynaatay. Wadaaqad bihi suduurunaa, laabtanadii baa ciidhiyantay oo arrintaa waxaan ka dareennay culays. Fabalaga dalika annabiya, nabigay gaadhay arrintii sala allahu alayh wasalam, arrintii baa nebiga gaadhay. Famaa nadri, ma ogin, ashayun balagahu min asamaa'i, shay xagga samada ka yimid oo waxyi alla ah inuu u yimid nabiga oo arrinta uu u sheegay, am shayun min qibali nnaasi, dadku inay wargaadhsiiyeen, labadaa mid ay tahay ma garanhayee. Nabiga ayaa arrintii maqlay. Faqaala wuxuu uhi: ayuha naas, dadow, axiluu, xalaalooba, falowla alhadyu, haddayn ahayn hadyada aan wado, alladii kaasoo maci, aniga macayga ah, facaltu, waan fali lahaa, kamaa facaltum, saad samayseen baan samayn lahaa. Qaala wuxuu uhi: faaxlalnaa, waan xalaalownay, xataa wadi'naa, intaan kaga istaagna, annisaa, haweenkii aanu kaga istaagnano, gogosh kula seexano wey. Wa facalnaa, waanu fallayo, maa yafcalu xalaalu, qofka xalaashu wuxuu samaynhayo oo kalaanu ku samaynay haweenkanagii. Xataa idaa kaana, hadduu aday, yooma tarwiyati, dhaansiga maalinteedii iyo maalintii biyo aroorka, Oo wajacalnaa aanu ka yeelnay Makata, Makana, bidahrinaa, dhabarkanaga aanu ka yeelayo, ilaa xaggaasay ka deganaayeen, xagga Minay ka deganaayeen Make, ayaanu ahlalnaa xidhanay bilxaji, xaj baan xidhanay marka iyada ah. Qaala waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Muuse bna Naafic qaala qadimtu, waan soo galay. Waxaa dhahaya Muuse bna Naafic. Qaala wuxuu uhi qadimtu, waxaan soo galay Makata, Maka ayaan soo galay, mutamatican bicumratin, cumro anoo ku soo tamatucay. Mutamatic bicumratin, mutamatic waa kee? Waa qofka bilaha xajka cumro soo xidha oo cumradii ka xalaalooba, kadibna maalinka sideedaad markii la gaadhay xaj xarmada. Ninkaa maxay yidhahdaa? Mutamatic. Marka wuxuu yihi qadimtu Makataan soo galay mutamatican bicumratin, cumro anoo kusoo tamatucay, qabla tarwiyati, maalinta sideedaad horteed, biarbacati ayaamin, 4 maalmood ka hor ayaan soo galay anoo mutamatica. Faqaala annaasu, dadku waxay dhaheen tasiiru xajatuka, xajadaadu waxay noqonaysaa alaana haga hadda maka makiyatan, maki baad noqonaysaa, waxaad la ajri noqonaysaa qof Maka ka xajiyey oo kaleeto ayaad noqonaysaa, oo adiga safartii dheerayd iyo daalkii iyo cibaadadii aad soo martay ajri ka heli maysid, saasay leeyihin. Xajkaagu wuxuu noqonayaa xajka arrintan yani makiga oo kale, dadka Maka jooga ee iska ladan ee iska jooga guryahooda ka xajinayo kale yaad la mid noqonaysaa. Fadakaltu waxaan u galay buui calaa Cataa ibni Abi Rabaax ayaan u galay. Fastaftaytuhu, markaasaan cilmi u doontoon, cilmi baan warsaday. Faqaala Caطaaun, Cataa wuxuu yidhi xadathanii Jaabir bna Cabdillaahi baa ii warramay Alansaariy radia allahu canhu anahu Jaabir xaja inuu xajiyay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam caama saaqa alhadya macahu, sanadkii uu nabigu hadyada uu soo kaxeeyey ayaan rasuulka Ilaahay la xajinay. Waqad ahaluu, walxaal qad ahaluu ay xidheen bilxaji mufradan, xaj keli ah ay soo xidheen, dadku ay soo xidheen, waa qaybtii markaas xaj keli ah xidhatay. Waqad ahaluu ay xidheen bilxaji xaj mufradan xaal yahay xajkaas mid keli ah. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, dadki wuxuu ku yidhi axiluu xalaalooba min ixraamikum, ixraamkiina ka xalaalooba, xajkan aad soo xidhateen ka xalaalooba. Faduufuu dawaafa bilbeyti, guriga dawaafa, wa bayna Safaa walmarwatina dawaafa, waqasiruu gaabiya, timihiinii gaabiya, ha wada xiirina. Leanna markii xajka hadda yani laba dhowr beri kadib waxaa la rabaa waxaad xiirtaa la rabaa, waxaad xiirto ayaa la rabaa. Marka cumrada waad timahan baad gaabin, jagjag ka siin si aad maarata tima u hesho maalinta xajka markaad xiiranayso. Waqasiruu qaabiya oo waaqiimuu nagaada xalaalan, xaal aad tihiin kuwa xalaal a nagaada jooga magaalada. Xataa idaa kaana yooma tarwiyati, maalinta biyo dhaamiska markii la gaadho, fa ahiluu xarmada bilxaji, xajka xarmada, wajcaluu yeela allatii tii qadamtum aad soo hormariseen bihaa iyada oo xajkii aad horey usoo xidhateen mutcatan ka yeela mid mutcoho nasasho ah ood ku nasanaysaan oo ku raaxaysateen. Qaaluu waxay yidhahdeen kayfa najcaluhaa mutcatan, seenu mutco uga dhigi, waqad samaynaa alxaj, markii aanu xaji aanu soo xidhanaynay waxaabanu magacawnay xaj oo labayka xajatan baan dhahnay, annagoo labayka xajatan dhahnay, say ku suurtagal tahay inaanu hadda aanu cumro u bedelo? Qaala wuxuu nabigu markaa ifcaluu sameeya maa aamarukum, waxaan idin amraya sameeya. Ifcaluu sameeya maa aamarukum bihi, waxaan idin faraya sameeya. Fa inii anigu lowlaa anii anigu suqtu aana soo kaxanin alhadya, hadyi haddaana soo kaxanin, lafacaltu mila aladii amartukum bihi, lafacaltu waxaan samayn lahaa mila aladii kii oo kaleeta amartukum bihi aan idin amrahayo. Walaakin laa yaxilu xalaal ma aha minii xaggayga xaraamun, shay xaraam iga ah aniga hadda xalaal ima noqonhayo, xataa yabluqa alhadyu, hadyigu intu ka gaadho maxilahu, meeshiisu ka gaadho oo maalintii 10aad la gaadho. Fafacaluu arrinta iyada bay sameeyeen, way ka yeeleen nabiga. Qaala waxadathana Maxamed ibna Macmar ibn Ribciyin Alqaysiyi qaala xadathana Abu Hishaam Almugiiriyi, Almugiirata bna Shucba, Almugiirata bna Salama, qaala xadathana Abu Hishaam Almugiirata bna Salama Almakhzuumiyi can Abi Cawaanata can abi Bishrin can Caطaaء bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi qadimnaa waan soo galay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam muhiliina bilxaji, xaj annaga oo soo xidhanay ayaanu rasuulka Ilaahay la soo gallay wey. Qadimnaa waan soo gallay maca rasuli lahi sala allahu alay wasalam muxiliina xaal aan nahay bilxaji, xaj kuwa soo xidhay. Fa amaranaa rasuul lahi waana faray sala allahu alayhi wasalam an najcalahaa inaan ka yeello xajkanagii cumratan, cumro inaan ka yeello, wanajcala aan yeello oo wanaxila aan xalaalowna dheh, an najcalahaa cumratan, cumro inaan ka yeello oo wanaxila aan xalaalowno. Qaala wuxuu uhi wa kaana macahu, nabiga maciisa waxaa ahaa alhadyu, hadyi ayaa nabiga maciisa ahayd.
Falam yastadic, ma uusan awoodin nabigu, an yajcalahaa cumratan, cumro inuu ka yeelo nabigu ma uusan awoodin, lianna qofkii hadyo wadaayo ilaa uu hadyadaasu ay booskeedii gaadhiyo meeshii lagu waday oo ah maalinta 10aad ma xalaaloobahayo qofkii oo hadyada kama gudata. Marka ma uu bedeli karo qofka xaajiga hadyada wadaayo, ma bedeli kara camalkiisa. Halkaas ku joojina. Wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam maxamedin wacala alihi wasaxbi.